Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo ayaan salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay dawo cusub soo baxday oo la yidhaahdo terfenadine la yidhaahdo, dawo la yidhaahdo tefenaquine la yidhaahdo, dawo la yidhaahdo tefenaquine ayaa hadda soo baxay oo loo isticmaalo, maxaa la yidhaahdaye, malariada. Dawadaas oo hadda maanta aada iyo aada casri u ah oo Maraykanka ka soo baxday oo adduunka weli aan soo gaarin ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego. Dawadaas oo lagu tijaabiyey askarta ee Maraykanka lagu tijaabiyey, askartaas oo lagu ogaaday dawadaas inay fiican tahay. Hadda maxaa waxtarkeeda marka muxuu yahay waxtarkeeda? Markaan sheego, dawadaas ka hortagna way leedahay, dawana way leedahay, way kaa cirib tiraysaa. Ilaa hadda waxaa jiray wax la yidhaahdo chloroquine iyo dawa la yidhaahdo primaquine oo markii ay ku qabato malaariyada ku qabato, aad mataqaanaa jarayso oo aad mataqaanaa qandhato ayaa waxaa la sameyn jiray. Daawadaas marka lagu siiyo way kaa degaysaa. Marka adiga bil ama 2 bilood ama 3 wiig ama 3 bilood markay kaa degta ay haddana soo laba kacleynaysaa, haddana malaria igu kacsan baa la leeyahay. Malaariyada way soo noqnoqonaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa jira cudur la yidhahdo Plasmodium vivax iyo Plasmodium falciparum. Marka hadda dawadan cusub ee hadda ee timid waxaa la ogaaday Plasmodium vivax ka la yidhaahdo 96% inay cirib tirayso oo jirkaaga dhan ay ka saarayso. Tan la yidhaahdo Plasmodium falciparumna in 100% ay daweynayso ayaa hadda lasoo saaray. Marka dawadaasaad arkaystaan waxtarkeeda ayaa aada iyo aad u muhiim ah oo aada u fiican. Dawadaas oo tefenaquine la yidhaahdo oo markii lagu siiyo cudurkii oo dhan jirkaaga ka baxaya, waa wax adiga mucjizo ah oo cajiib ah oo faa'iido weyn ah oo adduunka dhan. Laakiin sidii uu usoo gaaro adduunka saddexaad, weliba khaasatan dadka annaga aan ka dhalanay Soomaali, marka Soomaalida la yidhaahdo intuu naga soo gaaro waxaa laga yaabaa ilaa 6 bilood inay noqoto. Maxaa dhacay dhe? Horta waa in dawadan hadda la ogaaday inay ciribtir leedahay horta United Nationka la geynayaa. United Nationka markii la geeyo oo wixii dhan markaasuu adduunka soo gelaya oo soo saaqaya. Ilaa heerkaas laga gaarana horta waxay qaadanaysaa ilaa 6 bilood ilaa sanad ayaa laga yaabaa in ay mataqaana qaadato. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego daawadaas oo tefenaquine la yidhaahdo in aada iyo aad ay u fiican tahay. Dawadaas oo cudurkaagii oo dhan banaanka dhigaysa ayaan rabaa inaanu sheego, dawadaas oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed sida u dhaqsaha badan inay soo gaarto. Annaga dadkaas unbaa noo daran, dadka kale haddee waxay yihiinba, laakiin annaga waxaa noo daran ummadayadii inay ku badbaadaan, ay ku caafimaadaan. Waad ogtihiin malaariyadana waa wax wanaagsan maaha. Qof kastoo socda malaria qabaa, malaria laga baaray, malaria laga daweeyey unbuu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dawadaas sida ugu dhaqsaha badan inayna soo gaarto. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, suuqa Maraykanka way soo gashay, way taallaa oo Maraykanka hadda adduunka kale horta ee horumaray ayaa lagu kusoo saaqayaa, aad buu loo helayaa Maraykanka. Mana helayo qof caadi ah, waa in horta dowladda ay kasoo gudubtaa. Hadda askarta iyo wixii lamid ah iyo dadka maaragtay Maraykanka iyo adduunka kale u shaqeeya ee dibadaha ka shaqeeya oo mataqaanaa meesha malaariyada ay ka shaqeeyaan. Waxaad og tahay dadkan maaragtay hor u maray Yurubka ama mataqaanaa Maraykanka, adduunkaas in askar badan ay dibadaha u diraan, dad badan oo shaqeeya oo caafimaadka ka shaqeeya inay dibadaha u diraan, Africa jooga oo meelaha dee Asia jooga oo South America jooga, meelaha dee laga helo malaariyada xooga badan. Dadkaas ayaa marka ugu horeysa lagu daaweynaya. Markii kuwaasoo laga soo bogto ayay inaga noo iman doonta hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waqti alxaadir ah lama dhihi karo, kharashkiisa lama sheegi karo. Waxaa la ogyahay dawadan hadda 2 wiig ka hor inay soo baxday oo ay soo shaacbaxday oo suuqa soo gashay, waa la ogyahay, laakiin weli lama hubo wixii kharashkiisa uu yahay. Dowlad unbay isticmaalaysaa hadda haddii ayaga marka wixii ay soo saarteen ayaga waa inay isticmaalaan marka ugu horeysa intuuna adduun weynaha intuuna soo gelin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida uu dhaqsaa badan inuuna soo gaaro. Waxay ugu badan tahay adiga 6 bilood ilaa hal sano. Saad og tahay, mataqaanaa, annaga dee dadkan Soomaaliya, weliba dhulka annaga aan leenahay, dad badan ayaa noogu dhammaada. Adduunka saddexaadna, mataqaanaa, intaasoo milyan qof baa ku dhimata sanad walba ee ku dhaca. Marka waxaa cudurkan la yidhahdo malaariyadana beerkuu fadhiistaa oo beerkaasuu ku saaqaya, dhibaatadiisa waa taas. Dawadan hadda la keenay ee tafenoquine la yidhaahdana beerkay toos intay u ataagtay ay baabi'inaysaa oo cudurkii oo dhan bay bannaanka dhigaysaa. Marka alxamdulilah, waa dawa aad iyo aada u fiican.